Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo ay tahay bisha saddexaad 16, waxaan rabnaa inaan halka ka sheegno, si officialan ugaga dhawaaqno, in isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland oo muddo 2 bilood iyo bar ah soo socotay ay dhammaatay, si fiicanna u soo gabagabowday shalay galab 5-tii galabnimo markay saacaddu ahayd. Waxaan rabaa inaan kelmaddan ku bilaabo, iyadoo guddigoo dhamm ay halka joogaan, mahadcelin, inaan mahadcelin ballaaran u jeedino howlwadeennada kala duwanaa ee guddiga doorashooyinka Puntland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha xarunta dhexe, agaasimayaasha, farsamo yaqaanada, la taliyayaasha, khabiirada farsamo ee aan ka muuqan warbaahinta, laakiin habeen iyo maalin u soo jeeday in shaqada baaxadda intaa la egle ay qabsoonto. Waxaan rabaa inaan si aada ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlwadeennadii kala duwanaa ee shaqaalaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ka shaqaynayay, oo iyaguna bixiyey dadaal, wadaniyad iyo tacab dheeriya in shaqadaasu sidii loo qorsheeyay u qabsoonto. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland oo ay hogaaminayaan taliska ciidanka booliiska, taliyahooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo ciidamada dableyda ee kala duwanaa ee ka shaqaynayey, ee la shaqaynayey shaqaalaheenna, ee sugayay amniga, ee si naxariis loola dhaqmayey dadka, ee safarro dhaadheer gelayey, ee meelo qaarkood dunuufo amni la kulmayey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadaas waafiga ah siday u qabteen oo ay ugu shaqeeyeen bulshadooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda kala duwan oo qayb ka ah shaqadan wadisteeda iyo dhiirigelinteeda iyo wacyigelinteeda iyo dhammaanteed. Iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha kala duwan ee maxalliga ah ee nagala shaqaynayay wacyigelinta iyo isdiiwaangelinta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulsho weynta reer Puntland ee ku nool gobollada iyo degmooyinka oo iyagu si waafiya oo hagar la'aana noola shaqeeyey. Shaqadaanna aanay qabsoonteen haddaanay jirin bulsho reer Puntland oo rabitaankooda ugu heegan, oo dhulka kooxahaas ka shaqaynayeen 60% iyo ka badan uu ahaa dhul aan lahayn adeegyo dhammaystiran, ay dadweynuhu la shaqaynayeen kooxaheenna, ay hagayeen, ay iyagu martigelinayeen, ay dadka isdiiwaan gelinayeen iyagu keenayeen, qaarkood ay kharash iyo shidaal ku bixinayeen inay dadku isdiiwaan geliyaan. Dhammaan dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinka iyo gobollada Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka, isimada, waxgaradka, iyaguna si hagar la'aana noola shaqaynayay, meel kasta nala xalinayay, meelihii tabashooyinka markaan shaqada bilaabaynay soodimaha la xiriirtay nala xalinayay, oo iyaguna arrintaas aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo iyaguna si hagar la'aana qolo kasta wixii ku xirma ee nagala shaqaynaya, hadday heer gobol yihiin iyo hadday yihiin heer dhexeba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda media oo iyaguna kaalin muhiima ka qaadanayay in bulshadu ay barnaamijkan gaaro, u safreeyey, meel kastana istoriyada iyo xogaha dhabtaa ka soo gudbinaya. Iyagana aad baan intiina halka joogta iyo inta maqanna ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego barnaamijkan isdiiwaangelinta wuxuu ahaa qorshe aad u baaxad weyn. Waxaa ka qayb galay oo ka shaqeeyey sida tooska inta shaqaalaha ka shaqaynaysa fieldiga, oo weliba aanay ku jirin kuweenna xarumaha dhexe, ilaa 2594 qof dad gaaraya ayaa ka shaqeeyey isdiiwaangelintaas gobollada kala duwan. Waxaa ka shaqeeyey ilaa 450 gaadiid ah oo kala duwan oo intaa shaqaynayey, inta sida joogtada u shaqaynayey. Waxaa shaqaynayey ilaa 411 kooxood oo dhowr boqoloo ka mida ay yihiin kuwa guurguura oo meelaha isaga gudbayey. Waad garan kartaan marka capacity-ga iyo baaxadda ay leedahay shaqadaas. Ilahay baa mahad iskale inay si guula kusoo dhammaatay. Waxaan sidaa daraaddeed halkaa ka sheegaynaa in shaqadaas soo dhammaatay, si guulana inoogu soo dhammaatay. Waxaa jiri doona, intaanan ka gudbin mahadcelinta, waxaan rabaa inaan iyadana ku gebagabeeyo inaan u mahad celiyo beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan.
Ee Puntland iyo guddigaba ka saaciideeyey in qaybta ka ah saacidaadda in processkan uu guulaysto, iyagana wuu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, waxaa jiri doona maalmaha soo socda tallaabooyin la qaadi doono. 18-ka bisha ayaa insha Allah la shaacin doonaa liiska hordhaca ee muwaadiniinta isdiiwaangeliyey, tiradooda, meelahay iska diiwaangeliyeen. Muddo asbuuc ah waxaa laga shaqayn doonaa, iyadoo haddaba ay socoto foomkii cabashooyinka dadku soo qoreen, qofkii wax ka khalkhaldameen ayaa laga shaqayn doonaa. Ugu dambeynna 26-ka bisha ayaan shaacin doonaa liistada kama dambeynta ee muwaadiniinta isdiiwaangeliyey. Waxaa kaloo la socotaan in la cayimay maalinta doorashada aan cayinay 25-ka Meeya. Dadweynuhu waa inay u diyaargaroobaan inay maaragtay kaararkooda qaataan. Dhowaanba dhowaanba waa la bilaabayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynay.